Sida ay qorayaan wargeysyada Israa'iil, waxaa aad u sii kordhaya ciidamada Israa'iil ee nafta isdhaafsiinaya. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Ariel Mertaman. Wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada Israa'iil ee ka dagaalamaya ama ka howlgalaya gudaha marinka Gaza. Wuxuu sidaasoo kale ninkan uu ku takhasusay garashada ama inuu aqoonsado ciidamada Israa'iil ee gudaha marinka Gaza lagu soo dilay meydadkooda. Ninkan ayaa maalinkii shalay waxaa gurigiisa laga helay isagoo meyd ah. Ilaa iyo hadda yacni baaritaan ayaa ku socda, oo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil waxay sheegayaan ninkan inuu sun cabay, welibana warqad uu qoray, isagoo weliba ehelkiisii horay ugu sheegay in xanuunka uu ku dhacay PTSD da. Ninkan dhowr jeer waxa uu qoyskiisa uu u sheegay xaalad waali iyo walaahow inuu kala kulmay gudaha marinka Gaza, isagoo weliba si toos u arkay qaar ka tirsan saaxiibadiisa oo iska caabinta Falastiiniyiinta waxyaaba qarxa ay u dhigeen hilibkoodii oo aad cadcad ah in jirkiisii ay ku soo dhaceen. Ninkan marka maalinkii shalay ayaa waxaa laga helay gurigiisii isagoo meyd ah, haddana waxaa socda baaritaan. Runtii marka xaaladan aad ayay usii kordhaysaa, oo sida wargeysyada Israa'iil, gaar ahaan wargeyska loo yaqaan Haaretz, wuxuu qorayaa ciidamada Israa'iil ee gudaha marinka Gaza ka dagaalamaya ee weli shaqada dagaalka yacni ku jira ee in ay isdilayeen maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey. Dhanka kale haddii aan eegno wargeyska loo yaqaano Macaarif ee ka soo baxa gumaystaha Israa'iil ayaa waxa uu soo qoray khasaarihii weynaa Israa'iil ka soo gaaray duqayntii Iiraan ay u geysatay isbitaalka loo yaqaano Soroko. Isbitaalkan Soroko ilaa iyo saddex jeer ayay Iiraan duqayn u geysatay. Waa mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn ee dhanka koonfureed ee gumaystaha Israa'iil ku yaala. Isbitaalkan waxa uu ka mid yahay isbitaalada ugu waaweyn ee weliba inta badan la dhigo ciidamada Israa'iil ee kusoo dhaawacmay gudaha marinka Gaza. Haddaba wargeyskan waxa uu sheegay in 40% isbitaalkaasi ilaa iyo hadda shaqadiisii aysan dib ugu soo laaban, weliba burbur baaxad weyn uu soo gaaray, gaar ahaan qaybaha qaliinada iyo sidaasi oo kale qaybaha jiifka. Wargeyska Macaarif wuxuu waraysi uu la yeeshay ku-xigeenka agaasimaha isbitaalka oo lagu magacaabay Yardin Nova. Ninkan ayaa waxa wargeysku u sharaxay baaxadda burburka isbitaalka ku dhacay duqaymihii Iiraan ay u geysteen labada jeer ilaa ay saddexda jeer oo weliba gantaaladooda ay ku dhaceen. Ninkan wuxuu yidhi intii lagu guda jiray dagaalka Iiraan, isbitaalkan yacni si toosa waxa ugu soo dhacay, ayuu yidhi, gantaaladii ay markaasi soo tuurayeen Iiraan, weliba ay ku dhaceen qaybta dhismaha bukaan jiifka oo qayb ay jiifeen ciidamada Israa'iil ay ku soo dhaawacmay gudaha marinka Gaza. Ninkan sidaasoo kale waxa uu sheegay in dhismaha yacni isbitaalka ay markaasi gantaalkii ugu horeeyey uu ku soo dhacay in ay yaaleen 136 sariirood, welibana halkaasi khasaare aada u baaxad weyn ay ka dhasheen ciidamada Israa'iil halkaas jiifay ee kusoo dhaawacmay gudaha marinka Gaza, in qaarkood ay dib ugu dhaawacmeen, welibana qaar ka mid ah halkaasi ay ku geeriyoodeen. Inkastoo yacni wargeyskan uu hadda maqaalkan uusan ku sheegin, maqaal kale oo ka horeeyey uu ku sheegay gantaaladii yacni Iiraan ay kusoo tureen isbitaalkan lagu magacaabo Soroko inay ku geeriyoodeen qaar ka mid ahaa ciidamadii Israa'iil ee kusoo dhaawacmay gudaha marinka Gaza. Ninkan marka wuxuu wargeysku u sharaxay in ilaa iyo hadda khasaaraha ugu baaxadda weyn ay tahay qaybta bukaanjiifka oo ilaa iyo 500 oo sariir in ay ku burburtay, welina ilaa iyo hadda yacni dib u dhiskiisii ay socoto. Agaasime ku-xigeenkan isbitaalka lagu magacaabo Soroko ee ku yaala gumaystaha Israa'iil wuxuu wargeysku u sheegay in 80% awoodda fulinta ama awoodda shaqada isbitaalkaasi ay hadda dib u soo celinayaan. Weliba sidaasoo kale wuxuu xusay 40% qolalka qaliinada isbitaalka iyo qalabkii yiilay guud ahaan bay xiran yihiin, isbitaalka hadda uusan awood u lahayn in wax qaliin uu sameeyo, isagoo weliba ku macneeyey gantaaladii Iiraan ay ku garaacayeen isbitaalkan in si toos ay u bartilmaamaysanayeen qeybaha qaliinada iyo sidaasoo kale qeybaha jiifka. Marka waxa uu leeyahay isbitaalkii hadda awood uma lahan wax qaliin inuu sameeyo. Ciidamada Israa'iil ee kusoo dhaawacmay gudaha marinka Gaza hadda waxaa loo qaada, ayuu leeyahay, gudaha gumaystaha Israa'iil, gaar ahaan dhanka Qudus iyo sidaasoo kale Talaabiib. Guud ahaanba isbitaalkii dariska la ahaa, ayuu leeyahay, marinka Gaza yacni hadda waa uu xiran yahay, wax qaliin ma samayn karo. Waxayna ka shaqaynaynaa inaynu dib u soo celinno qaybihii jiifka iyo sidaasi oo kale qaybihii qaliinada inaynu dib dayactir ugu samayno. Agaasime ku-xigeenka isbitaalkan ee lagu magacaabay Yardi Nova.
Waxa uu sidaasi oo kale wargeyska u sheegay in gumaystaha Israa'iil ay fashil weyn ay ku noqdeen nidaamkoodii difaaca u yaalay dhanka koonfureed, weliba isaga oo sheegay in isbitaalkaasi markii ugu horeysay la dhisay 1960-kii, sidaasi oo kalena dib yacni loo dhisay ama loo qaabeeyey 80-meeyadii. Marka waxa uu leeyahay isbitaalkan yacni waa mid ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn gumaystaha Israa'iil. Haddii hadda mar kale dagaalkan uu bilowdo oo Iiraan dhowr jeer kale ay duqayso, guud ahaanba isbitaalkan waa uu xirmayaa. Marka sidaas darteed waxaan kula talin lahaa, ayuu leeyahay, madaxda ugu sareysa Israa'iil in nidaamka difaaca dhanka koonfureed, gaar ahaan halka loo yaqaano ee Beersheba iyo sidaasoo kale halka loo yaqaano Naqab ee dhanka saxaraha, in ay keenaan nidaam difaaceed cusub oo awood u leh in Israa'iil gaar ahaan dhanka koonfurta uu ka difaaco haddii mar kale Iiraan weerar ay kusoo qaadaan dhanka Israa'iil. Marka arrinkan waxay caddaynaysaa run ahaantii in Israa'iil dagaalkii 12-kii cisho ay ku fashilantay inay difaacdo dhanka koonfureed. Runtii waxaynu xasuusanaa dagaalka markii uu bilowday in yacni Iiraan ay bar tilmaameysanaysay dhanka koonfureed, gaar ahaan isbitaalkan, sidaasi oo kale deegaanka loo yaqaano deegaanka teknolojiyadda. Waxayn sidaasoo kale aynu aragnay in ay duqaysay xaruntii korontada laga dhalinayay ee dhanka koonfureed. Arrinkaasi run ahaantii waxay rucbi weyn ay ku riday guud ahaanba gumaystaha Israa'iil. Sida wargeyska Macaarif uu u sheegay agaasime ku-xigeenkan, dagaalkii 12-kii cisho ee Iiraan ay duqeynaysay isbitaalkan in ay la mid tahay in Israa'iil ay ku weyda halkaasi cutub ka mid ah ciidamada Israa'iil ee qaybta taangiyada. Haddana wuxuu leeyahay haddii dagaalkan uu dib u bilowdo, waxay la mid noqon doontaa oo Iiraan ay duqaysa mar kale isbitaalkan in laba guuto oo ka mid ah ciidamada Israa'iil in halkaasi Israa'iil guud ahaanba ay ku weyn doonto, maadaama isbitaalkan uu yahay isbitaalada ugu waaweyn ee ku yaala dhanka koonfureed, sidaasi oo kalena inta badan lasoo jiifin jiray ciidamada Israa'iil ee tan ilaa iyo 7-dii Oktoobar ka dagaalamayay gudaha marinka Gaza, sidaasi oo kalena qaar kale ee xanuunada waaweyn ee dhaawacyada culus qaba ee laga keenaya dhanka waqooyiga, gaar ahaan dhanka Xayfa, isbitaalka la keenayay. Marka ninkan waxa uu leeyahay haddii mar kale dagaalkaas uu qarxo oo Iiraan isbitaalkan ay duqayso, waxay la mid noqon doontaa guutooyin badan oo ka mid ah ciidamada Israa'iil in halkaasi lagu weyn doono, maadaama isbitaalkan uu yahay isbitaalka la tacaali jiray inta badan dhaawacyada culus ee ciidamada Israa'iil ka soo gaara gudaha marinka Gaza. Ninkan wuxuu sidaasi oo kale uu kashifay in Israa'iil ilaa ay hadda ay la daalaadhacayso gantaaladii ama duqeymihii Iiraan ay u geysanaysay gudaha gumaystaha Israa'iil. Waxa uu sheegay in Israa'iil laga burburiyey isbitaallo badan iyo sidaasoo kale goobo badan oo muhiim u ahaa, laakiin waxa uu ka codsaday maamulka gumaystaha Israa'iil uu hogaaminayo oofaarkii Netanyahu in isbitaalkan ku yaala dhanka koonfureed yacni il gaar uu kusoo fiiriyo, maadaama isbitaalka yacni burbur baaxad weyn uu soo gaaray, weliba qeybo badan oo qeybaha qaliinka aysan shaqaynayn, maadaama qolalkii qaliinada lagu sameynayay dhulka ay la galeen gantaaladii Iiraan ay kusoo tuureen.